Masar ayaa Jimcihii dacwad ka dhana Itoobiya u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kadib qorshaha ay Itoobiya ku doonayso inay ku buuxiso biyo xireenka muranka badan dhaliyey, iyadoo aan wax heshiisa laga gaarin arrintaasi, sida ay ku warantay wakaalada wararka AFP. Masar waxaa soo gaartay fariin uga timida Itoobiya 26-kii bishani, taasi oo sheegaysa in Itoobiya ay sii wadayso buuxinta biyo xireenka, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar. Masar oo taasi ka jawaabaysa waxay dacwad u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo ay ku diidayso buuxinta Itoobiya ee biyo xireenka, iyadoo aan wax heshiisa laga gaarin khilaafkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar waxay sheegtay inay ku adkaysanayaan xuquuqdooda sharciga ah si ay u qaadaan dhammaanba tallaabooyinka lagu xaqiijinayo ilaalinta amniga qaranka, oo ay ka mid tahay tallaabo kasta oo halis ah oo hal dhinaca oo ay wado Itoobiya mustaqbalka. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa soo xoogeysanaysay xiisada ka dhex taagan Masar iyo Itoobiya ee salka ku haysa dhismaha iyo buuxinta biyo xireenka ay ku adkaysanayso Addis Ababa, halka Qaahirinaha ay u arkayso mid aanay xaq u lahayn Itoobiya inay samayso.